Deeqdaani booyidda biyo macaan waxaa dadkaani ku soo sadaqaystay walaalaha Muciinul Fuqaraa'i Walmasaakiin oo ay hogaaminayso Maama Xaajiyo Iisha Sheekh Cilmi Cabdi. Deeqdaanin waxaa si gaar ah u soo baxsaday gabar lagu magacaabo Aamina Cali Xaaji oo ay joogto waddanka Ingiriiska. Dhammaan dadkii deeqdaani biyaha la soo gaarsiiyey oo barakacyaasha oo ay joogaan gudaha magaalada Kismaayo ayaa waxay u duceeyeen si wadajir iyo si gaargaar ahba gabadha lagu magacaabo Aamina Cali Xaaji oo ay deeqdan biyaha ah u soo dhiibtay. Saana ay ahayd ducadooda.
Aamina Cali Xaaji abiyo sing soo sadaqaysatay, qof walaalin ah asin soo sadaqaysatay, jiilal xuna la ka jira. Marka qalbi furnaan gabadhan walaalin inaan ka ducaaytana lan baahan oo niidan u furtan aydan macnaha booydan bi sin sadaqaysati meeshii kasa biidi bedel khayr qabo alaan ka bedelo, ilmaha baar alaan ka dhigo, sharti iyo shaydaanka alaan ka qabado. Wadan ajnabi roogtee, wadan ajnabi roogtee, wixii dhibaa alaan ka qabado.
Waana waraabisi si inoo waraabis, Ilaah ku waraabiyo meeshii ka soo bixisi bedel khayr qabta Ilaah ku siiyo. Waa oomneene oomanta naga bixise, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Anagoo masaakiin biyaha gabadha barakacee wayna soo gaarsiisay. Meesha ka ooman tahay Allah ka waraabiyo, dhibka haysta Allah ka dulqaado. Waa u duceynay, Ilaahay khayr ha siiyo.
114 Aamina Alhaaji salaangni walaalay oomanayni, Ilaahay ana waraabi, adina waraabidi axsanti. Intii bukun Ilaahay caafimaad siiyo, intii oonay oo macnaa caafimaad qabtan Ilaahay an ziyaariyo. Ninba muraadki leyn Ilaahay alla an weelo, muraadkaad an biisidoyta Ilaahay kiin aqbalo. Ilaahay kiin tuugane, rasuulka tuugane, Ilaahay muraadki lata Ilaahay makamil Allah kiin ka dhigo, dantilat Ilaahay kiin oofiyo, inti bukun Ilaahay caafiyo, danti ad an biisidoyta adi ogsinta Ilaahay Allah kiin aqbalo.
Maasha Allah, oomini ahayni ni waraabidi, Ilaahay jannada ha koo waraabiyo hooyo, ilmoo baari Allah kiinka dhigo insha Allah. Udur haddii jirna Allah siinka qaad, fiyaawan khayr qab insha Allah.
Islaantii oonay sadaqaystin Ilaahay walaa Allah ka dhigo, adduunya aakhir Allah ka dhigo. Kolley islaan nolol mee nolol ka dhan Allah sheeno. Ninka miinki bilaan bari hiraabtina diwaago bari oonay oo biyoojeba oo saan nagadi nolol maa nolol Allah sheeno yon. Dadka barkaayaasha Ilaahay awoon Allah sheeno, Ilaahay gadaal galyo Allah heliyo. May meeli roon Ilaahay nolol goone Allah sheeno. Baa intaan harbin kadiyo baaha le sheeno nin dirginyo saa man harbiyaw. Alxamdulillah, ilaa maadle wal iyo kadirgaan Allah sheeno. Haddii roob la Ilaahay hal halna dhib ma lahaynaba, dadka dhan qabow fadi. Ilaahay roob Allah sheeno, Ilaahay iyo iimaan jo Allah ansugo qabow falaje. Qofta soo dhiibitin ajar hasanaad Allah siiyo, adduunya aakharna Allah aan ka dhiko. Intii nool adduunya Ilaahay ajar Allah siiyo, aakharna ila deesaat Ilaahay ajar hasanaad Allah siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sin salaangni 114 qur'aanti. Biyo aragni, biyo kadheregni, meelki biitana kabshe kheer laasin siyo. Walaada lasi la koriyo, shari sheedaan lasin kihijaabo, biyo aragni sina umri dheer ibaada liya kule laasin siyo.
Ayaa goobta biyaha lagu bixinayay oo ah gudaha magaalada Kismaayo ka soo galitaankeeda oo la soo gaarsiinayay biyaha dadka barakacyaasha ah, waxaa ka hadlay oo si wanaagsan ugu duceeyey wakiilka deeqda biyaha ah ay u soo wakiisheen Muciinul Fuqaraa'i Walmasaakiin Sheekh Cabdi Sheekh Nuur. San ayuu ahaa ducadiisa, wuxuuna sheegay in ay dadkani biyaha la soo gaarsiiyey biyaha uu ku yaryahay, mar walbana ay u baahan yihiin in saan lala soo gaaro intii laga helayo roob ay dadkani uga maarmayaan biyaha mar walba lala soo gaarayo.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ilaahay idinkiisa maanta waa kan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, walaashayda Aamina Alxaaji, Allah ku aqbalo. Ay jooga, jooga, wax yar jooga, wax yar ha idin buuxsanto, jooga, jooga, jooga. Marka insha Allah biidhaamintiyaa socoto. Ilaahay idinka walaalahan oo masaakiinta ah oo maanta booyad biyo macaan ah na soo gaarsiisay walaasheenna Aamino Cali Xaaji. Aaminoy, waxaan ku leeyahay muraadkaaga Allah kuu sahlo, meeshaa ka ooman tahay Allah kugu waraabiyo insha Allah. Waxaan codsanaynaa inay ku soo daysadaan walaalahan khayrka jecel, Muciinu Alfuqaraa'i Walmasaakiin, yacni dadkani masaakiinta ah ay u soo gurmadaan. Biyaha inay aad ugu yar yahay waa ujeediin, biyo inay u dhibaataysan yihiin waa ujeediin. Waxa waaye indhihiina ka arki haysaan. Marka insha Allah Waxaan idin leeyahay, intii wax u dhiibtay, ciddaan wax haysanin waxba ma haysato, laakiin qofkii maanta wax u dhiibay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu gargaaro dadka dhibaataysan oo masaakiinta ah, sababtoo ah naftaadii ka qaad oo naftaadii u qaad waaye. Maanta adigoo macnaha naftaadii ay kahonayso, ay dhibaato ku tahay, ayaad wax bixinaysaa. Maalinta qiyaama Allah subxaanahu wa tacaala waxaad ku mutaysanaysaa inaad ku gaarto Jannatulfirdows alaclaa in lagugu martaqaado. Marka Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, ha lagu soo daydo gabadhan. Gabadhan maalkeeda Allah u barakeeyo, maalkeeda Allah u barakeeyo, owlaaddeeda Allah u barakeeyo, sharta wareeganaysa Allah ka xijaabo, maalkeeda Allah u barakeeyo. Ilaahay idinkiisa caafimaad taame Allah siiyo, shaqada Allah u furo, meeshay ka soo bixisay bedel khayr qaba Allah ugu bedelo. Ilaahay muraadkeeda taam Allah ugu dhigo, Ilaahay muraadkeeda taam Allah ugu dhigo. Meeshay ka ooman tahay Allah ka waraabiyo, waxay qalbiga ku hayso oo kurba ah Allah ka feedo, meel gaabanna Allah ugu sahlo, insha Allah. Idinkana aada ugu mahadsantihiin biyaha dhaansada. Waxaan codsanaynaa weliba Ilaahay idinkiisa aan rajaynaynaa booyaddan haddana sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo raalli ahaanshihiisa uu ogol yahay oo ducadiina waxa waaye mustajaab ay u tahay in booyaddan booyad kale kusoo xigto Ilaahay idinkiisa, ama galabta ama beri inaan idin keeni doono, insha Allah. Saasaan rajaynaynaa. Marka Ilaahay idinkiisa, insha Allah, dadka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo, hal hal ugu duceeya, qalbigiina idinkoo nadiif ah u duceeya, waana idin soo gurmanayan Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.